Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, oo telefishinka caalamiga ee Eryal ugu waramaya xarunta maamulka gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay halka uu marayo howlaha dibudhis ee lagu sameynayo garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Haddaan warbixin ka siino garoonka iminka, waxba mar baa la qabtaa, inkastoo garoomo badani ka horreeyeen. Iminka isagana gacantaa lagu hayaa, waana mashruuc ballaadhan. Gidaarkiisu wuxuu doonayaa in la dhiso oo laga adkeeyo ibni aadankan uu maalin walba ku dumaayo. Jaranjaradiisu waxay doonaysaa in la ballaadhiyo. Sagxaddiisan dhulka ee lagu cayaarayaa waxay doonaysaa in kor loo soo qaado. Marka roobku doo wuxuu noqdaa balli. Marka iminka dowladdii hoosaa bilowday, waxay qurxintii iyobay bilowday kolley albaabadii dee iyo wixii kale, dildilaacyadii xaalxaalkoodii, dee wixii kalena dowladdaanu ka sugayna.
Garoonka ma ka bilaabmaya marka iminka howlahan bilaabmo ciyaarihii hore ee gobolka ka socon jiray?
Marka mashruucan uu dhammaado wuu ka bilaabmayaa. Iminka marka qurxintu dhammaataa baanu ka bilaabaynaa tartan.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa guud ahaanba dhalinyarada?
Waxaanu dhallinyarada waxaanu ugu baaqaynaa dee inay ka qayb qaataan dib u dhiska garoonkooda.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, waxa uu markii ugu horreysay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer iyo dhallinyaradaba u iftiimiyey in rooggii cagaarnaa ee la dhigayay garoonka kubadda cagta Alamse Stadium ay qaateen shakhsiyaad gaar ah, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan. Sida laga warqabo, roog ayaa la keenay cagaaran magaalada oo dowladdu keentay. Waxaa la sheegay in shakhsiyaad gaar ah ay rooggii ay isticmaaleen ama qaateen. Rooggii garoonka la dhigi lahaa ma yaalla iminka?
Waxaa annaga nalagala soo socodsiiyey oo nalaga soo ogeysiiyey rooggaa iyo arrintiisa ma jiraan. Magaalada lagu sheegaya cid baa haysata baa la leeyahay, ciddaana ma naqaan. Cidda soo siisay mashruucan iyo qaabka loola xisaabtamayana mid annagu ma garanayno. Dee waxay u taallaa dowladda iyo maamulka gobolka.
Roogga waxaa keentay wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, maamulkii wasaaradda ciyaaraha tay. Rooggaas in adiga gacantaada lagu soo golay miyaan ahayn?
Nalama soo gaadhsiin annaga, waxna nalagalama soo socodsiin, sababtana ma garanayno.
Markaa rooggii iminka halkuu yaalla?
Ma garanayno, ciddii dee gacanta ku haystay baa ku haysta. Magaalada meel ka mida buu yaallaa baa la leeyahay.
Cabdilaahi Xudayfi, Eryal TV, Burco.